Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Cadaadiska haysta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Cabdicasiis Lafta Gareen oo sanooyin jooga magaalada Baydhabo, islamarkaana doorasho inuu qabsado lagu cadaadinayo, isagana uu aad moodid inuu diidan yahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u yahay kirishboy dabadhaq ee la jooga ninka Hawiye ah, ayaa hadda waxaa soo kordhaya mar walba cadaadiska isdabajoogga ah oo ay ku hayaan beesha caalamka, haba ugu horraysa dowladda Maraykanka oo aad u taqaanaan atooraha lugeeya, oo u sheegaya in mandate la'aan uusan joogi karin magaalada Baydhabo, islamarkaana ay u aqoonsanayaan Cabdicasiis Lafta Gareen inuu yahay hogaamiye kooxeed xaaraan ku haysta magaalada Baydhabo, kana joojinayaan dhammaan mashaariicdaasi. Haddaba safiirka Maraykanka, sida aad aragteen oo aan idinla wadaagnay horaan, wuxuu ugu sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen inuu doorasho qabsado dadban oo deg deg ah oo isku caano shubo. Walow Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii uu leeyahay mar walba beesha caalamka doorasho diyaar baan u ahay inaan qabsado, ayaa haddana waxaad mooddaa in, ma arkayse, yacni Xasan Sheekh Maxamuud aanu weli ka harin. Waxaa la sugayay baarlamaanka Soomaaliya maanta in mooshin ay qabtaan ka dhanka ah gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, in daaqadda lagala baxo, balse laakiin ninka, ma arkayse, difaacay, sidaan xalay idiin sheegnay, Lafta Gareen ayuu ahaa. Isaga ayaa u suuro geliyey labada toddobaad ee baarlamanka uu shaqayn doono, toddobaadka Ramadaanka uu ka dhiman yahay iyo toddobaadka kaleba, kadibna baarlamanka in fasax la geliyo, inta fasaxaasi uu ka soo noqonayo inuu ammaan galo Xamse Cabdi Barre. Xalay Lafta Gareen shaqo adag ayuu qabtay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu la hadlay, Siciid Cabdulaahi Deni ayuu la hadlay, wuxuu la hadlay Axmed Madoobow la hadlay, Qoorqoor, Guudlaawe, mucaaradka dhammaan iyo muxaafidka. Waxaana, ma arkayse, uu sheegay in, ma arkayse, loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo bacdal Ramadaan in jaanis la siiyo, Ramadaanka inta ka horeysana macnihii aan la taabanin. Marka Ramadaan laga soo noqdaa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud xeerada uu dhulka dhigi waayo ama salka uu dhigi waayo, la wadaagi waayo, markaasi kadib in isagana doorasho uu qabsan doono, ummadda Soomaaliyeedna aayaheedu ay ka tashan doonto. Dadaalkaasi Lafta Gareen xalay sidaasuu galay. Balse laakiin annagu haddaan nahay jaamacadda SMC, sidaan hore idinkugu sheegnay, haddii bisha May la gaaro 2025-ka, Cabdicasiis Lafta Gareen inta ka horreysa uu mandate samaysan waayo, in kursigiisii magaalada Baydhabo lagula qabsan doono, isla markaasna ay suuragal tahay inuu ku waayo saaxada siyaasaddana sidaasi uga baxo. Marka isaga ayay u taallaa, balse laakiin beesha caalamku waxay go'aan ku gaareen Lafta Gareen in $1 aanay siinin haddii aanu mandate samaysan. Mandate uu samaystaana May ka hor Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhaawacaysaa hankiisii kursiga Soomaaliya uu rabo inuu ku joogo. Balse laakiin kaalmadan la isa siinaayo, Soomaalidu way heeseen. Axmed Nuur Jangow oo kale heesihiisii waxaa ka mid ahaa "Biyo sacbadaada ayaa looga oonbaxaa." Macnaheedu waxaa weeye kaalmada la dhuraayo reer Yurub iyo galbeedka oo hadda adduunka wada gaajaysan laga sugaayo oo la tuugsanayo, waxaa uga qayr badan Lafta Gareen iyo dowladdiisii in dekadaasi qallalan ee Afgooyo ay cashuur ka qaataan oo xuduudda ay soo xidhaan, Marka iyo Baraawo intaan la gaarin, dekadahaas aan la furin, lacagta laga qaado Afgooye oo qura oo Xamar intay ka soo baxdo waddadu Kismaayo aadda, intaas oo baabuur ah dhulkan macnihii bahgooyada ah, webiyada leh, waraha leh, haddana baabuurkii ka soo baxa Afgooye ilaa iyo Baydhabo mara ilaa iyo, ma arkaysa, Garbaharey, cashuurtii laga helo haddii xuduudda sida Puntland ay u xiratay oo kale Lafta Gareen iyo dowladdiisii ciidankan kumanaanka Baydhabo u jooga uu xidho Raxweynna, guul bay u noqon lahayd iyo dadka la nool sharaf iyo karaamay ku noolaan lahaayeen. Tusaale, nimanka Daaroodka ah maantay Puntland, ma arkaysa, macnihii xuduuddooda way xidheen, Hawiye uma galo. Axmed Madoobe oo Kismaayo xaaraan ku haysta dhulka Digil iyo Mirifle looma galo, cashuurtiisuu qaataa, dekadaasuu macnihii isku filnaanshuu gaaray. Maxaad moodaa marka dadkan malaayiinta ah oo maanta oo dhan, ma arkaysa, nimaan waxba haysan Hawiyaha tuugsanaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo deegaankiisa aan tegi karin daba jooga, haddii xuduuddooda ay xiran lahaayeen, Xamar Hawiye wuu tuugsan lahaa.
Kiilada, ma arkaysa, yaanyada ah, isbaandheeska iyo dhangalow waxay u dhiman lahaayeen ilmahooda dhicis ay u dhiman lahaayeen. Maxaa yeelay qudaarta waxay ka timaadaa dhulka Digil iyo Mirifle. Masagada, sisinta, geleyda, nolosha oo dhan waxay ka timaadaa dhulka Digil iyo Mirifle, maca xaabada iyo dhuxusha macnihi wax lagu karsado. Wixii xagga ka soo baxana way cashuuri lahaayeen, wixii caasimadda galayana way cadaabi lahaayeen. Marka lacagta la tuugsanaayo reer galbeedka laga rabaa laleeyahay, ajanabiga iyo faranjiga laga rabaa laleeyahay, war adigu horta dhulkaaga maa ka adkaatid? Macnihii dad isku af ah, isku lahjad ah ayaa xuduuda kala xidhay. Waa Daarood iyo Hawiye. Gaalkacyo baf labay u kala jaban tahay. Maxaa marka Ex Control Afgooye iyo Siinka Dheer maxaad u xiran laadahay? Maxaad, ma arkaysaa, Villa Soomaaliya dhuq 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 aad ugu soo aawe Puntland? Puntland shirkaasi maalin bay ka baxeen, ilaa haddana matalaad kuma lama imaadaan. Marka Lafta Gareen waxaan u sheegaynaa, haddii caqli uu leeyahay, ma arkaysa, macnihii in bisha May waktiga aanu ku dhicin hadduu doonayo kursigan inuu sii joogo. Hadduu rabo Digil iyo Mirifle inuu god ku ridana, ma arkaysa, god wuuba ku riday ya, ma arkaysa, macnihii uu rabo in dadkan masiirkooda uu baabi'iyana, de ma arkaysa, ha baabi'iyo. Laakiin dadka Maylana looga fadhiya Lafta Gareen in ay xabadda u qaataan, inay ka hortagaan, in ay dhahaan masiirkeena meel ku sheeg, waryaa tuug baa tahay, inay dhahaan iscaddee, inay ku dhahaan sida Siciid Cabdullaahi Deni Daaroodku, ma arkayse, masiirkooda ay u weydiiyeen oo kale, because masiir ummadeed buu ku fadhiyaa, not qabiil. Laakiin arrintan waa arrin qowmiyad dhan masiirkeeda uu ku fadhiya Lafta Gareen. Lafta Gareen muddo sanada uu iska aamusan yahay. Inta aan jiraa, inta aan jiraa dhihi maayo, annaga keliyaa sheegna xaqiiqadiisii, laakiin waxbuu qasayaa, macnihii mashaariic u gaar ah, moolaysi, guryo u dhisto, ganacsiyo, waxaasuu ku mashquulsan yahay. De masiirka ummadda Maylandna ma geli karo. Waxaan hala isiiyo, intaan hala ii bedelo, inta masiirka inuu ka weyn yahay anuu saasaan u maleeya. Marka insha Allahu tacaala bal aanu eegno, ma arkaysa, beesha caalamka isagoo la kulmaayo, balse laakiin wax kale dadka loo sheegayo.
Waxaan rabay inaan warbixin gaaban aan ka bixiyo kulamo iyo maaragtay shirar uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay ugu socdeen maalmahanba magaalada Nairobi, oo isagoo la kulmayay, ma aragtay, safaaradaha, safiirada Soomaaliya qaabilsan, ee gaar ahaan kuwa wadamada Yurub ka tirsan. Waxa uu maanta shir gooni ah la qaatay safiirka dowladda Sweden oo uu ku soo booqday madaxweynaha hoteelkiisa, waxayna ka wada hadleen arrimaha taagan hadda, xaaladaha taagan oo ay ugu horeyso kaalmadii Maraykanka uu ka joojiyey adduun weynaha oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxayna runtii aad madaxweynaha ugu mahadceliyey safiirka Sweden kaalmada iyo taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna ka codsaday, ma aragtay, inay kaalmadaasi ay sii wadaan, iyadoo ay taabanayso nolosha dad aada u fara badan iyo bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed. Runtii shirkaasi waxaa ka dambeeyey shir kale uu madaxweynaha la yeeshay safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka iyo maaragtay diblomaasiyiin la socday oo ay ayagana kusoo booqdeen madaxweynaha hoteelkiisa. Waxayna ka wada hadleen mashaariicda tirada badan ama muhiimka ah ee ay dowladda Jarmalka ka fuliso Koonfur Galbeed Soomaaliya, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo waxtar u leh runtii aada u ballaaran dhinaca nolosha iyo horumarka deegaanka iyo shacbiga ku dhaqan intaba. Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis uga mahad celiyey dowladda Jarmalka taageeradaas joogtada ay la garab taagan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimo khuseeyey ama la xiriiray kaalmada ay joojisay dowladda Maraykanka ee ay siin jirtay Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna runtii dowladda Jarmalka ay maaragtay ay aada ugu celceliyeen inay mar walba ay la garab taagan yihiin kaalmada iyo mashaariicda horumarinta leh oo waxtarka u leh deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay sii wadi doonaan oo ay haddii suurtagal tahayna ay sii kordhin doonaan. Jawi wuxuu ku dhacay kulamadaas oo dhan jawi aada u wanaagsan oo is-afgarad ah oo runtii oo Maaragtay aada u wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Maanta waxa uu magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, safiirka dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya iyo tiim la socday. Waxayna ka wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin kaalmada ay dowladda Denmark ay u fidiso guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyo arrimaha soo kordhay oo la xiriira mucaawinadii ay dowladda Maraykanka ay ka joojisay wadamada adduunka ee USAID-ka ay bixinaysay, iyo sida ay arrintaasi u saameyn doonto dadka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii wadahadalku wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan. Waxa uu madaxweynaha uga mahadceliyey danjiraha dowladda Denmarka kaalmada joogtada ah ee ay dowladda Denmark la garab taagan tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo waxay ka wada hadleen sidii loo kordhin lahaa kaalmadaasi, maadaama ay istaagtay mucaawanadii ay dowladda Maraykanka siinaysay dalka Soomaaliya oo ka mid ah adduun weynaha kaalmadaasi laga joojiyey. Marka runtii waa arintaasi waxay ku dhacday jawi aada u wanaagsan oo safiirkana uu wixii uu warbixin mashaariicda iyo kaalmada ay dowladda Denmark ka fuliso Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed gaar ahaan ayuu macnaha madaxweynaha la wadaagay. Waxaana dhinaca goobjoogka ah shirkaasi ama kulankaasi dhinaca Koonfur Galbeed wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed oo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Kulankaasi wuxuu kusoo dhammaaday jawi is-afgarad ah, waxyaabaha laga wada hadlay oo dhan oo la isku afgartay. Waa mahadsantihiin.
Runtii maanta waxay ahayd munaasabadan munaasabad qiimo badan oo lagu saxiixayey sharci ay ka soo shaqeeyeen wasaaradda gargaarka oo soo maray hay-adihii kala duwanaa ee dowladda, xukuumadda, baarlamaanka, ugu dambeynna maanta joogo saxiixii madaxweynaha. Sharcigaasaan saxiixnay. Munaasabaddan maanta la isugu yimi taasay ahayd. Aad baan ugu faraxsannahay inaan u sameyno sharci gargaarka bini aadamnimo dadka tabaalaysan loogu talagalay sidii ay ahayd inay ku gaaraan, sharci ilaaliyo, ka warhaayo fulintiisa iyo daba socodkiisale inaan hirgelinno maanta sharaf weynay noo tahay. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda gargaarka iyo wasiirka gargaarka ugu horeeya oo sharcigan ka soo shaqeeyey, wakhti badanna geliyey. Runtii sharci aad iyo aad dowladda Koonfur Galbeed iyo dadka doonarka oo deeqbixiyaalkaba muhiim u ah ahaa iyo dadka Soomaaliyeed ee gargaarka siiya walaalahooda. Sharcigaas runtii wuxuu noqon doonaa mid aan sida uu u yahay loo fuliyo lana dhaqangeliyo, laga bilaabo maantana dhaqan galo oo shaqeeyo ayuu noqon doonaa. Sidaasoo kale gargaarka bini aadamnimo dadka internationalka oo keena iyo kuwa dadka Soomaaliyeed ee gudaha joogo, ama dowladda Koonfur Galbeed ha noqoto ama shacabka reer Koonfur Galbeed ha noqdo, sidaasoo kale ayagana wax ay dadka walaalahooda ugu talagalaan inay siday tahay ay ku gaaraan baan ku dadaalaynaa. Ugu dambaystii waxaan u mahad celinayaa xukuumadda oo sharcigan ansixisay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka ee Koonfur Galbeed oo asagana shaqadiisa iyo waajibkiisa ka qabsaday oo ansixiyey. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo kasoo qayb galay, dadkaasoo dhan waa mahadsan yihiin. Si gaara wasiirka gargaarka oo runtii wasiir Caruush oo wakhti badan geliyey, horeyna uga soo shaqeeyey, intaana sharcigan la helinna habeen iyo maalin u taagnaa sidii uu gargaarka dadka reer Koonfur Galbeed gargaar iyo gurmad deg dega ay ku heli lahaayeen, habeen iyo maalin u taagnaa, haddana sharci u sameeyey. Yaan si gooni ugu mahad celinaynaa. Wasiir Caruush, aadaa u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan, aad baan ugu faraxsannahay. Martida kasoo qayb gashayna waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.